Haddaba Manaal Beeldaajiye ayaa cod halisa soo duubtay oo le Shiinow qadarka Ilaahay u dhacaa. Han dhegaysana codka, walaaliya.
Ma ogtahay hadda waxa nagu dhacaya annaga ama waxa nagu dhici doonaba Allah subxaana watacaala dhankiisa ayay taalaa. Marka saas darteeda wax kasta waa qadar Alle, maxaa loo shalaynayaa? Wax
Shiinow waxay ku tiri, maxaad la shallaynaysaa? Qadarka Alle u jiraa, laakiin qof inkaaran oo la yidhaahdo Futamaal oo Ilaahay cirka ka soo tuuray oo nijaasa oy gabadha guursadaan ay kaga carartay, bil ay kaga carartay. Islaanta aad u marisa, walaalayaal. Gabadh kaa weyn hadday ku guursato, soo socoday ku haynaysaa, waa jilbabeelaysaa, aabbahabay ku. Markaa miskiinkii way adhax jabisay, 2 sanno oo dhan buu la joogay. Gabadha hadday kaa weyntahay nabadgeliyo, waad dhuux qaraacmaysaa, walaalayaal, dhuuxaa ku daadanaya. Hore baa loo sheegay, dadka weydiiya, ku qoray YouTube, walaalayaal. Qof kaa weyn haddaad guursatid, dhuuxaa ku daadanaya, laakiin gabadh kaa yar haddaad guursatid, waad ku nafisaysaa, vitamin A baad ka helaysaa. Wiilkii yaraa isagoo intaa taagan uu dhuux gororay, gabadh kaloo yar oo bikraa weligiis kama xajinayo, ciyaarsiinaysaa. Marka ma odhanayo wiilku weli waa curyaan, ma odhanayo oo nolosha inuu ka quusta ma doonayo. Markuu fideogan daawado inuu ka quusta nolosha ma doonayo, laakiin waa haddii uu isticmaalo waxyaabo badan sida qubahoo kale, hadduu isticmaalo nimanka badda hadduu oo kale, qubada iyo bahasha hadduu isticmaalo ama isa soo daweeyo kale de, inkastoo sharciga ka qaadatay, waa inuu isa soo daweeyaa. Gabadh dambe oo Ingiriiska u joojinaysana, gabadh inadeertiiyaa isku tijaabisay, gabadhiina wallaahi bil bay kaga carartay, ay tiri kan naf male. Marka gabadh yaroo Ciiso Fariida oo Xubi Qaali la yidhaahdo ku yidhi, xaaskiisii uga sheekeeyuu ku yidhi, markaan sariirta taga waan fikiraa, balaaya ay haysata. Tiyareed baa cod ka duubtay teer codka wax bare waan garan waynayo. Codkan layska rabdhigiyo filmaantaasi waxaan istidhi isagaa saqajaana oo looga sheekeeyaanaysa, sababtoo Ingiriiska oo dhan way isku sheeg sheegeen inuu wiilkani coda duubo. Marka intaana iyadiina cod bay ka duubtay. Gurigii markay uu ag joogana waxay ku tiri telefoonkiiba ka xidhatay. Marka ninkaas inkaar buu qabaa. Waxaan sii daynayaa codka, hadalka inay nagu badin.
Soomaali iskaba dhaafee, qof islaama oo shallayn lahaa ma jirto. Ani waxaan ogahay Allah subxaana watacaala wuxuu qoray keliya ayaa jirto. Ma ogtahay hadda waxa nagu dhacaya annaga ama waxa nagu dhici doonaba Allah subxaana watacaala dhankiisa ayay taalaa. Marka saas darteeda wax kasta waa qadar Alle, maxaa loo shalaynayaa? Wax kheer kuwa iyo wax shar ku ahba dee xag Alle ka socdaan. Marka in la shaleeyo ma fiicnaba.
Okay, haddaba waxaan doonayaa Shiine Culay, warbixintan waan gaadhsiiyey anigu intii karaankayga waan gaadhsiiye, laakiin Shiine Culay magicii Ilaahay baana beenii sheegayn. Horta karaamadii ama sharaftii way ka dhacday. Iminka islaan dambe oo intay soo qaracdo ku tiraada gaadhigii kaale igu qaad alaabtii, $10 baan ku siinaya ama $20. Macaa raggii Jarmalka joogay baa la yidhi dumarkoogii digniin bay siiyeen. Igaygu dhalo wuxuu keenay ninkaa Futamaal, dad badan buu indhaha u furay. Sida kale nin xuna ahaadoo uskaga ahaada, laakiin waa nin sida kale waa qof wanaagsan wey, inta wanaagsan lama. Laakiin ninkaasi dhibaatada isagana dhibaatuu ku hayey, ummadii kale dhibaatada Jarmalka uu ku hayeyna way tooseen oo ku tooseen. Lacagtiisa ayuu daldalaan lahaa, kolbata laga maqan yahay ayuu dabamari lahaa, laakiin filinkiisii ay baa cunay. Waxaan maqlay hadda xaaskiisii inay leedahay warqadaysi oo isku haystaan, sida wararku igu soo gaadhayaan. Kaloo bixintu waan la socodsiin doonaa. Dhulbahanta ayaa gabadhooda u kacay oo idhi gabadhani maxay tahay Shiine sidan uu ku samaynayo iyo waxyaabaha iyo qabiilka ay ka soo jeedo naaleeye iyo adu waxbaa kacay. Warar ka soo baxa anaan la socodsiin doonaa. Laakiin Shiine Culey waa walaalkay, inaan ku fogaado ma doonayo. Uu qaldamay, sinuu ku dhex dhacay. Waxaan leeyahay isagii Ilaahay, walaalayaal, xukunka Allo agtiisu yaallaa. Laakiin Shiine waxaan maqlayay gorgortan ayaa la gala oo laleeyahay wiilka waxyaabaha uu kaa hayo uu kaa sii daynayaa. Shiine waxyaabaha kale laga hayo, waxyaaba aad u badan baa laga haya. Horta walaalkeen isaga Kabtan Ayuub nabur xaqdarra Allah uga dhigo, walaalayaal. Wiilkaasi waa wiil dhaawaca, laakiin Shiine ay dhalay weeye. Haddaba dhalinyarta Jarmalka joogta mid baa nii sheegaya.
Weligaa saaxiibkaa guriga kaga tegin, weligaa saaxiibkaa guriga aad leedahay usoo kaxaysa, macal inadeerkaa hadduu yahay. Haddaad wax maqlaysi wooye, haddaad u soo kaxaysatid godkaaga biyaa kugu soo galay, kaalay baa lagu odhanaya, biyaa kugu soo galay godkaaga. Saaxiibkaa meelaha kale kula sheekayso, laakiin gurigaaga ha u kaxaysa. Lay sheegay, wararku igu soo gaadhayaan, Shiine waa laga xaas qurux badan yahay. Marka xaaska kabtankuu ka helay oo gabadh yaroo joog iyo jamaalla weeyaan. Sida kale ha iska ahaato meeldhexaad, laakiin joog iyo jamaal. Markaa Shiine shaydaan ayaa u sasawiray qofka biniaadanka, waxba kugu sasawiraya. Hadda waxaa lay sheegay in gar lagu jiro, majeerteenkii ay ku jiraan, muxuu ahaa, Warsangeli. Waxaa ka soo kordhana waa lala socodsiin doonaa haddii la yidhaah. Waxyaabo badan markuu Shiine uu sinada ku dhacay, waxyaabo badan bay dadku ku tooseen, wayna ogeen markii hore. Shiine markii hore waxaa la moodi jiro qof baahan oo dadku kolba waxay helaan u tuuraya. Inta badanna wiil shaqaysta maaha, waa wiil YouTube-ka lacagta uu ka helo xaaskii ciyaal ku biiliya iyo waxyaabaha siyaasiyiinta uu ku shaxaado oo idhaahdo waan ku soo caaya, haddii kale page-kaan kugu caaya. Adigu waxyaabo tuugsiya iyo waxyaabaha markuu soo galgalo wax loo tuurtuura mooye, shaqo kaluu shaqaysta isaga ma jirto. Laakiin hadda ayay ku tooseen mar qura. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ceebeenna ha asturo. Walaalayaal, wiilkana u soo duceeya. Shiine Culeyna aan wada hadalnay, waa wiil wanaagsan. Sida kale saan ma moodayn, laakiin waa wiil wanaagsan. Waxyaaba badan baan ka wada hadalnay, laakiin Shiina uu baqayaaba. Qofka markuu kula hadlayo wax fiican kaalama hadlayo, ma fiicanta, isla markiiba telefoonku kugu dhigayaa. Markaa shaki iyo waxa galay, waswaas baa galay. Maxaa kugu dhacay? Maxaad iga doonaysaa? Maxaad iga soo qaraacaysaa? Ma waxbaad duubaysaa? Kamarada isku qabo, ka dheerow. Ninkii welweliyo waxa galay, welbahaar baa galay. Qof kasta wuxuu mooday inuu cod ka duubayo. Hadda si fiican baan iskula hadlaynay, in anigii coda ka duubay moodaya, sababtoo ah codkan sirteen soo bandhigo ayuu moodayaa inaan isagana odhan doono berishiine wakaa waxa uu ku sheekaynaya uu soo bandhigaya. Isla markaan wax yar ka hadalnayba, okay, waan ku salaamaya madaxweyne, waan ku salaamaya, waan sarki doonaa, may aduu dhibaata male, may wuxuu sameeyey isagana waan kala xisaabtami doonaa, waan ku salaamay. Waaba inta Shiinihii caadi kula sheekaysanayay. Waxaa xunee futamaale qurunka, walaalayaal, ayaa wiilkii sir uuga sheekeeyey iyo dumarkan uu daba maro iyo sinadan uu ku dhex dhaco iyo saqajaankan uu ku jiro, wiilkii uuga sheekeeyey baa qarxiyey. Bal haddii maanta la odhan lahaa wiil dira ayaa qarxiye ka war, haddii la odhan lahaa wiil uga sheekeeye ka war, waa libay noqon leh in adeerkii ruma ayaa qarxiyey. Shiinana waa kii malaysmooge kabaha la dul maray. Marka walaalayaal, adduunku wax kasta way dhacaan, maxay ku dhacaan lama idhaahdo. Gabadhii abtiga u ahaana warbixin baa usoo dirtay dad.
Uu yaqaano wax la dhaho qadar allaa jirta, qof ma shallayn lahayn. Soomaali iskaba dhaafee, qof islaama oo shallayn lahaa ma jirto. Ani waxaan ogahay Allah subxaana watacaala wuxuu qoray keliya ayaa jirto.
Oka wata sababtoo Shiine nin tukada ma aha, laakiin gabadhan waxay ku fiican tahay Manaal Beel Daajiye. Sida kale iska ahaato gabadh maxay ahayd stress iyo waxaasi haysto, laakiin waxay aaminsan tahay tukan weydaba. Laakiin waxaa ku dhacay Shiine abtigeed inay qadar tahay bay aamintay. Ay isaga u sheegaysaa waxaan waa qadar, waxba ha isku waalin, waxba ninkana sii dabagelin, ninkan sidii CK ma aha, ninkan sir badan buu kaa hayaa. Haddii ninkan aad ku sii kacdid wixii buu soo bandhigayaa. Ilaa sidii CK uu kalba soo fadhiisanaya u soo jawaabaya maaha, sirtiisii baa lahaya. Nin sirtaadii hayana ma hadli kartid, walaaliya.
Ma ogtahay hadda waxa nagu dhacaya annaga ama waxa nagu dhici doonaba Allah subxaana watacaala dhankiisa ayay taalaa. Marka saas darteeda wax kasta waa qadar alle, maxaa loo shallaynayaa?
Manaal Beeldaaje waxay leedahay wax kasta waa qadar Allah, laakiin muxuu la shallaynayaa? Maxaan la shallaynaynaa? Kolleyba dhibaatada dhacday, wax kasta way dhacaan, laakiin waa qadar Allah. U fiirsada, wax kasta waa qadar Allah, laakiin muxuu u aamini waayey inay wax kasta dhacaan, inay isagu inay qadarijato muxuu u aamini waayey? La yaab. Manaal Beeldaajiye si toosa ayay fiidiyoga usoo duubtay, oona ka gabasho lahayn, meel kastana uu yaallaa. Shiine markaa uu ku tusaale qaatay waxaanayna dhacaan, laakiin Shiine waa kii Shiine isagu wuxuu ku fiican yahay haddii maalin afka loo buuxiyo Iminka inaadeertii afka u buuxisay nasab, gabadh nasaba yaan afka u buuxisay, suuna u walwalin ama isku dilin ama uu stress iyo waxa isku furin iyo buuq iyo waxa. Wallahi lacagteeda way ku dhammaysay. Qabiilka shayga la yidhaa waa qurun weyn, laakiin dadka qabiilka waxay istiri ninkani maanta wataa Soomaaliya oo dhan eryanaysa, lacagtaada berri waad heli doontaa, ku dhamay bay tiri adeerka. Laba aabbay kala tirsadaan baa la yidhi.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagaynaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ee tahay marka ugu horeysa aadna soo booqato, subscribe hana lala dhaafin. Haddii aad nala joogtana, like-ta dhaca iskaga siiba. Walaalkiin Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.